Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeedi lahaantiinba meel kastood kaga sugantihiin daafaha caalamka, ku soo dhowaada warkii dunida oo idinkaga imanaya xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana haddii Rabbi idmo warka idiin akhriyi doono aniga oo Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfiya. Qodobada aad warkayga aad ku daawan doontaanna kuwooda ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo sidoo kale kuwa dhexe ee dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka oo uu horkacayo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Itoobiyana waxaa lagu qabtay sanad guuradii 35aad ee ka soo wareegtay aasaaska ururka ONLF. Qodobada wararka caalamka daawadayaal inta uu socdo warka telefishinka Eryal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo cunaqabatay ku soo rogtay madaxii hore ee ciidamada sirdoonka ee dalka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanba u diyaar garooba goordhow.